Mudanayaal, shalay waxaan ii sheegnay inaan sameynayna guddi aga committee xeerkii caymiska, xildhibaanada Xasan Xuseen Maxamed, Maxamed Jaamac Cabdi, Maxamed Xuseen Ciise, Axmed Ducaale Bulaale, Cabdiraxmaan Cismaan Caali, Mustafa Garyaqaan, Mustafa Maxamed Xaaji Daahir, Garyaqaan Cabdiraxmaan Hiila Jaamac. Waxa weeye intaasaa loo saaray 7 casho gudahood bay ku soo celinayaan inay golaha goloweynaha dib ugu soo celiyaan. Ya waxay maanta u ballansanayd xisaab xidhkii sanadkii 18 iyo 19. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga dabagalka ya hala qaybiyo labadii warbixinood 18-kii iyo 19-kii.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha, xildhibaanada, xoghaynta golaha iyo la taliyayaasha sharciga, xogeyaha guud, martida, dhammaantiin waan salaamay. Anigoo ka wakiila guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, waxaan halkan si guud maraha idinka soo jeedinaya warbixinta iyo kala soo jeedinta la xidhiidha labada xisaab xidh ee hadda laydin qaybiyey, ee xisaab xidhka dowladda 2018 iyo xisaab xidhka 2019. Mudanayaal, labada xisaab xidh ee aad gacanta ku haysaan waa labada keliya ee ka harsanaa xisaab xidhadii dowladda inagaga maqnaa. Asbaabaha keenay in guddidu diyaariso warbixin midaysan oo ku saabsan labada xisaab xidh afar baa ugu waaweyn, afar sababood. Haddii ay bedimo markaad buugaagta dhex gashaan baad arki doontaan gudaha wax qoran. Afartaas sababood waxay yihiin: natiijada baadhista ta koowaad, natiijada baadhista ee hanti dhowraha guud ee labada xisaab xidh oo si aad ah isu dhow. Natiijada weliba doorka wuxuu soo qoray faahfaahin fara badan oo ku saabsan baadhistii uu sameeyey, laakiin natiijadu markaad eegto dabeecadaha miisaaniyadahaas xisaab xidhadaas ahaayeen oo isu dhow. Ta labaad, hay'adaha ay khusaynayso natiijada baadhista oo isku mid ahaa, hay'adaha uu ka hadlayey in la saxo nidaamyadooda oo isku mid ah. Ta saddexaad, qodobada kala soo jeedinta ee lagu maaraynayo natiijada baadhista oo inta badan isku mid ah, oo sanadkii hore waxyaalo taagnaa oo sanadkii dambena taagnaa ayuu natiijo ahaana ka hadlay.
Talada lagu maaraynayaana dee isla uun tii uun in la qaato oo lagu wado ay ahayd. Iyo ugu dambayntii labada xisaab xidh oo isku soo gaadhay golaha. Qoraalkan oo 26 bog ka kooban oo qaybo badan oo ka mid ah iskaga mid yihiin labada buug ee labada xisaab xidh, dooni maayo inaan idinku daaliyo maadaama aad idinkuwa soo akriyaysaan caawana inaan nambaro halka ka akhriyo, laakiin ta ugu weyn ee guddida dabagalka hantidu qabato ama golaheenu qabataa waxaa weeye xisaab xidhkaa waxa ka soo baxa maxaa lagu maaraynayaa inaynu talo ka soo jeedino, go'aan ka gaadhno ama ka bixino. Sidaa darteed haddaad eegtaan qoraalka page-yada ugu dambeeya, page-ka 24aad haddaad eegtaan, page-ka 24aad ee qoraalka haddaad gudubtaan, qoraalka aan soo qoray waa page-yada ugu dambeeya, waxaa ku qoran tala soo jeedinta guddiga ee xisaab xidhada. Waxaan soo jeedinay, haddii Eebbe idmo, in lagu dhaqmo oo la sameeyo 15 qodob oo 15kuwa lagu daweynayo daldaloolooyinkii ka muuqday xisaab xidhka, oo inta badan hanti dhowrku warbixintiisaad ku arki doontaan, warbixintiisa uu ku qoray, qaybaha kalena ay noogu soo baxeen annaga 17kii hay'adood ee dowladeed iyo afartii gobol ee aanu kormeerka ku soo marray, xog waraysigii aanu ka soo qaadnay ay nooga soo baxeen. Sidaa darteed haddaad ii ogolaataan mudanaya, idinkoo soo akhriyi doona qoraalka, waxaan guud marayaa uun tala soo jeedinta oo ah halka ay u socoto doodeenna oo dhan. Waay kow, in xisaab xidhka Jamhuuriyadda Somaliland lagu diyaariyo habka xisaab xidhka caalamiga ah. Waa page 24, 24. In xisaab xidhka Jamhuuriyadda Somaliland lagu diyaariyo habka xisaab xidhka caalamiga ah si loo dhaqangeliyo sharciga maamulka maaliyadda dowladda iyo isla xisaabtanka ee 75/2016. Laba, in la sameeyo diiwaanka deymaha qaranka oo concernkaas wuxuu ku qoran yahay qoraalka baadhista uu sameeyey hantidhowruhu oo tilmaamaya inaanu jirinba diiwaan u gaar ah deymaha qaranka oo faahfaahsan. In la sameeyo diiwaanka deymaha qaranka iyadoo la diiwaan gelinayo wakhtiga deynta, xaddiga deynta iyo cidda laga galay ee qaanta iskale iyo sababaha loo galay oo cad way cadaan. Deymaha la qoraa marka xilwareejin la samaynayo, mararka qaarkood deymankaa hore faahfaahintaa uu concernka ka qabo hantidhowruhu may lahayn. Saddex, in loo sameeyo macno sugan madaxxigaha kharashka lama filaanka. Hantidhowrku wuxuu concern ka qabay, qoraalkiisana aad ku arki doontaan isagoo faahfaahsan buu idiin soo qoray, in aanu kharashka la yidhahdo kharashka lama filaanka ee wasaaraduhu isticmaalaan, qaabka loo isticmaalayo iyo hagayaal lagu isticmaalayo iyo baahida loo qabo iyo sida loo xisaab celinayo, mid intaba inuu concern xoog leh uu ka qabo qoraalka ka arki doontaan. Marka inagoo taladii baynu ku daray. Afar, in loo hoggaansamo sharciga iyo nidaamka dabarka gudaha, internal auditka, oo uu furi karo xisaab socota xisaabiyaha guud oo keliya.
Ama wasiirka maaliyadda oo u maraya, wasiirka laftigiisu waa inuu u maro xisaabiyaha guud ee qaranka. Marka xisaab socota hay'adi furanayso, account markay ka furanayso meel, in hay'addu iska dhaqaaqdo waa yani waa mushkilada ugu waaweyn hadda taagan. Concernkiisa waxaa ka helaysaa qoraalkiisa in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu xisaabo iska furtaan aan si toos ah xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha midina gacan u lahayn. Nasiib wanaag, qodobkaa markaan isku taago, saddex hay'adood baa saddex qoraal sanadkan. Xisaab xidhkan waa kii 2019 bay noogu dambeeya, labada xisaab xidh ee agtiina yaalla, laakiin 2020 concernka ku saabsan xisaabaha socda ee ciddaa ka badan ee baananka privateka laga furtay, hantidhowruhu qoraalladiisii markuu gaadhsiiyey xukuumadda, saddex qoraal oo saddexdaba loo soo gudbiyey guddida ayay ka sameeyeen. Labadii wiigee ugu dambeeyeyna xafiiska xisaabiyaha guud ayaa lagu soo ururiyey xisaabihii xisaab ahaan. Qoraal waxaa ka sameeyey madaxweynaha oo ku socodsiiyey maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha. Uu leeyahay xisaabaha laga furtay, xisaabaha hay'adaha uga furan dowladda meel kale dhammaantood waa inay hoos yimaadaan xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha, isla markaana ay iyagu baadhista iyo oggolaanshaha sameeyeen. Dabeedna wasiirka maaliyadda qoraal qoray, dabeedna xisaabiyaha guud ayaa qoraal dambe ka sameeyey. Shirkayagii ugu dambeeyey ay noogu soo gudbiyeen. Shaqo weyn baa taa ka socota, laakiin inaynu concernkii mar hadday ku qorayd 2019 aynu halka taladeena ku muujinno un baan ugu soo qoray, laakiin waa shaqo socota, laakiin concernkaasi waa taagan. Waayo, number 5, in la diyaariyo diiwaanka hantida raagta, waxaa la yidhahdo fixed assets register. Halkaa haddaan isku taagno, baaristii aanu wada samaynay hantidhowrka iyo annagu, waxaanu ku ogaanay markii hore warbixin baa jirtay ah in howlaha guud sameeyeen register u gaar ah fixed assetska, laakiin waxaan ogaanay in daldaloolo badani ka jiraan, weliba hantidhowruhu laftigiisuna uu nala eegay in daldaloolo badani ka jiraan registerka, diiwaanka fixed assetska. In dib u eegis lagu sameeyo ayaanu labadii bilooda ugu dambeeyey laba goor ka shiray. Shalay waxay noo soo gudbiyey xisaabiyaha guud shalay in isla shalay wasaaradda howlaha guud bilaabayso fixed assets registerkii olole ku saabsan oo dambe. Horena mid loogu samaysay, mid horea la sameeyey oo lacag ku dhow 2 bilyan oo shilin ku bixin. Shalayna dib bay u bilowday. Waa ku seen taagan taladaydii halkaan ku lix. Sanduuqa in xisaabta dakhliga iyo kharashka sanduuqa horumarinta Somaliland ay maraan xafiiska xisaabiyaha guud, SDF. SDF mushkiladda taagan waxaa ka mid ah oo hanti dhowruhu ka cawday, SDF kharashkeeda iyo dakhligeeda qayb baa waxay ku jirtaa xukuumaddu bixinayso ayaa waxay ku jirtaa miisaaniyadda iyo xisaabaadka, laakiin intii badnayd xooggeedii kuma jirto. Xooggeedii hay'ado kale ayaa gacanta ku haya. Hay'adahaasna ilaa iyo hadda uma hoggaansamin in ay xukuumaddii hay'adihii uga wakiilka ahaa xisaabaadka iyo hantidhowrka ku soo wareejiyaan ama la socodsiiyaan Xisaabahooda iyo qaabkay u shaqeeyeen. Concernkaa uu idiin soo qoray waxay ku jirtaa warbixinta hantidhowrka. Taladeediina anaguna halkanaan kusoo daray kadib markaan wada tashanay hay-adahaas. Toddobaad, in xisaabta mashruuca JPLG oo tifaftiran lagu soo daro xisaabinta loo soo gudbinayo hantidhowrka. Xisaabta la JPLG oo hadda lagu maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wax xisaab xidh ah iyo wax warbixin xisaabeed ah maba la soo gudbiyo. Concernkaa uu idiin soo qoray waad ku arki doontaan qoraalka hantidhowraha. Innaguna taladii inay u hoggaansamaan in xisaabaha guud iyo innaga waxay noo maamulaan hantidhowrka xisaabeeda, in loo hoggaansamo in xisaabaha ay la socdaan dabageli karaan ayaynu halka soo qoray. Sideed, in nidaam maaliyadeedka IFMS lagu dadaalo. Waa kan internationalka ah ee hadda loo sameynayey barnaamijkan PFM-ka ee maaliyadda, lagu dadaalo in la gaadhsiiyo gobollada. Qodobka muhiimkii waa taa. Hadda wasaaradaha qaar pilot ah ayaa lagaga shaqeeyey, gobolladana waxbaa laga taataabtay, laakiin in gobollada la wada gaadhsiiyo ayaanu tala ahaan halkan kusoo qoray kadib markaanu xooggaarsiinay xafiisyada soo. Sagaal, in kharashka horumarinta, waa kharashka la yidhaahdo advance, ma aha horumarintii development, waa advance, yeelato habraac ku gaara oo tilmaama xilliga la geli karo, xaaladda lagu geli karo iyo xaddiga la geli karo. Advance inta uu yahay, cidda geli karta, xilliga la geli karo. Waayo, hantidhowraha waxaa u muuqatay advance inuu jiro noocyo kala duwan ah oo xadiyo kala duwan ah oo si fiican ay u taaban kari waayeen. Marka concernkiisu idinku soo qoray buugta, talabixintiina guddi ahaan halkaa idinku soo qoray. In sanad miisaaniyad kasta lasoo raaciyo xisaab xidhka hay-adaha. Page-ku waa 4, waa 25 baan noqonaya, 25, mid unbaa ka dambeeya. In xisaabaha hay-adaha, waa xisaabaha halkaa sixidii loo baahantay, waa xisaabaha hay-adaha caalamku ay ina siiyaan, xisaabinta lagu soo lamana soo istaagay. Markii horena waxaa taagnayd intaan madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud sanadkan ka hawlgelin, waxaa taagnayd xisaabaha ay furtaan loo furaa inay xisaabo baananka private ah, gaarka ah, laga furo oo wasiirka iyo inta la joogta ay maamulaan, aanayna soo marin xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha. Hadda sanadkana la joojiyey, hadda shaqadiisa socota, laakiin xisaabad ahaan hadda xisaabta dambe sanadka dambe laynoo keenayo in kharash iyo dakhli ahaan hay-ad kasta oo caalamiya wasaarad wixii ay siisay. Wasaaradaha qaar baa 13 hay-adood wax siiya. Wasaarad kasta, wasaaradaha qaar baa waxaa soo gala miisaaniyadda aynu inagu ansixino miisaaniyad 200% ka badan oo kale oo hay-adaha. Miisaaniyadda in si toos ah xisaabinta ah in xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha loogu soo wareejiyo.
Waay in laba madax baa jira oo midna kharashka shaqaalaha yahay oo 12, midna number 13-ka kharashka hantida gaarta oo meelo ku kala fiiqsan. Iyaduna waa farsamo xisaabaad. Hanti dhowraha ayaa codsaday, qoraalkiisana waa ku arki doontaan, in la soo wareejiyo meelaha rasmiga ah ay leeyihiin lagu soo wareejiyo. 14, in dib u qiimayn iyo diiwaangelin gaar ah lagu sameeyo hantida jaamacadaha dowladda si shaqaalaha, ciidamada iyo danyarta dalkeena loogu helo, si degdeg ahna loo soo gunaanado howlgalkii arrintaas. Waxaa jira sideed jaamacadood oo beryaha dambe dhowr goor horena waan iska aragnay, annagoo aad ugu mahadnaqayna wasiirka wasaaradda waxbarashada, shaqo weyn kala qabta. Waxaa jira sideed jaamacadood oo dowladdu leedahay, dhulka, guryaha, kharash gaarana aynu siino, welibana hay-adaha jaamacadaha taageerana iyaga aynu u burburino, iyagu hay-ado fara badan wax siiya, dhulka iyo guryahana aynu leenahay. Waxaa ugu waaweyn u naqaanaa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa jirta Jaamacadda Nugaal, waxaa jirta Jaamacadda Burco, waxaa jirta Jaamacadda Sanaag. Waa sideed jaamacadood. Sideeddaas jaamacadood wax allaale wax dakhliya oo ay soo xereeyaan ma jirto, wax xisaab ah oo ay leeyihiin oo lala socdaa ma jirto, wax ah deeq waxbarasho oo xukuumaddu kaga heshaa guryaheeda iyo dhulkeeda ma jiro. At the same time, lacagta laga qaado dadweynaha kama yara oo kama hibna lacagta ay qaadaan jaamacadaha private-ka ah ee guryaha kiradaa ku jira ee iyagu iskood su maamula. Intaa waxaa sii dheer, waa jaamacadaha ugu ardada badan. Hantidoodaasi meel allaale meel ay ku leexato iyo wax guryaha aynu mar walba dayactirno, dhulkaa iyo guryaha aynu leenahay iyo lacagta aynu siino inaga soo galaan qaran ahaan ma jirto. Wasaaradda waxbarashada saddex goor baanu ka shiray. Shirkii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada, hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud baanu isugu yeedhnay oo aan golaha u yeedhnay xafiiska guddiga. Aad iyo aad mar labaad baan ku celinayaaye, wasiirku si fiican buu noola qaatay arrintaa. Mar gaarana waxaan ka aragnay madaxweynaha, madaxweynuhuna si weyn buu noola qaatay in ay waajib tahay qaran dhismaha aynu leenahay ee sida private-ka ah u shaqeeya, waa private, ee kumayaalka ay ku jiraan ee aan waxba inaga soo gelin, in dib weegis lagu sameeyo qaabkii loo xidhiidhi lahaa. Marka qodobka 14aad wuxuu ku kooban yahay isagu, waa idiina faahfaahin yahay, in dib u qiimeyn iyo diiwaangelin gaara lagu sameeyo hantida jaamacadaha dowladda. Hadda waxaa amar lagu siiyey hantidhowraha iyo xisaabiyaha guud inay revaluation ku sameeyaan, qaab xisaabeed ku sameeyaan. Innaguna gole ahaan, maadaama golaheennaa soo jeediyaan oo lahaa hoggaan qaadkeeda, innagaa hoggaan qaadna gole ahaan, anigu waxaan ra'yi ahaan qabnaa guddi ahaan inaynu go'aamino percent, bal marka hore percent ardayda gelaysa jaamacadaha sida jaamacada oo ay ku soo wareejiyaan, sorry, waay, oo ay ku soo wareejiyaan jaamacadahaas. Iminka waxay sanadkan waxay ku soo wareejiyeen 201 arday. Qorshaha iyagoo annaga wuxuu ahaa in 20% ardayda gelaysa.
Ay ku soo wareejiyaan xukuumadda si loogu qaybiyo saddexdaa qaybood: shaqaalaha dowladda ee shaqaalihii dowladda mushaharkaynu siino waynu garanaynaa, dee innagaa baa siina, iyo ciidamada carruurtoodu waa waaweynaadeen. Marka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, iyo waxaa kaloo jira dadaan shaqaalihii dowladda iyo ciidamada midna ahayn, laakiin dadkeennii ah oo danyar. 20%-ka annagu markaan xisaabnay, xisaabtii berigii hore samaynay, waxay noola muuqatay ilaa 2,500 oo arday inay kusoo wareejiyaan, oo dabadeed 2,500 ee arday la qaybiyay jaamacadaha sideedda ah. Unfortunately, 201 arday oo weliba ay ku jiraan baa maalin dhaweyd ay uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsan tacliinta shir jaraa'id qabtay intii shirarkii ka dambeysay. Waa 201 arday oo ku jiraan jaamacadaha private, Golis, Alpha, New Generation, waa kuwo aynaan xoolaba ku haysanin. Kaalix baa lagu qoray Jaamacadda Hargeysa, 12 baa lagu qoray jaamacadda private, waxbaa lagu qoray 201 haddana waa laga dhigay. Arrintaas ka dabategeeda xaggaan ku jira, laakiin gole ahaan inaa nala qaadataan arrintaa inaynu culays saarno, maadaama ay ahayd waxaynu hindisaheeda inoo aynu bilownay. 15 waa qodobka ugu dambeeya: in guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka hubiso fulinta soo jeedinta korka hoose, warbixinta xaaladda fulinta go'aamadaasna ku soo celiso golaha. Guddigu haddaba xagga sare ee talabixinta ku kala ayaan kusoo gunaaninayaa, oo ah in la ansixiyo xisaab xidhiiryada qaranka ee 2018 iyo 2019, iyadoo lagu lifaaqayo talabixinta golaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Su'aal.
Thank you.
Su'aal, su'aal.
Haye.
Marteen gobolada marteen labadii miisaaniyadooda ka baxay 2018 iyo 2019 in sidoodii loogu dhaqmay, xaqiiqda miyaa soo taabateen? Haddaad soo taabatay, sidee u taabatay?
Waxay ku qoran tahay gudaha oo qoraalka bay ku qoran tahay. Baarista hore waxaa leh hantidhowraha. Annagu markii aanu soo marray gobollada, markaan maraynay, suuragal noomay ahayn inaan wada eegno barnaamij kasta, qiimo kasta ha lahaadee. Dabadeedna waxaanu samaynay guddigayagu wixii 70,000 ka badan ee la samaynayay inaanu eegno. Waxaad ka heli karaysaan warbixinihii hore ku jira website xitaa golaha. Waxaanu tagnay markaa deegaankaasaan tegaynay, wixii ilaa wixii material waxaanu ka dhignay material value 70,000. Dabeedna wixii intaa gaadhayay ee u arkaynay barnaamijyo u baahan in la eego ayaanu soo maray. Xisaab xidhka gudihiisana wuxuu ku qoray hantidhowruhu in xisaab xidhka loo fuliyey sidii in miisaaniyadda loo fuliyey sidii loogu talagalay. Iyadana maadaama hantidhowrihii loo soo gudbiyey, meelihii aanu tagnayna aanu aragnay, qaarna shaqadii inay socotay, qaarna dhammaadeen, xabad xabadii harsanaydna lagu yidhi waxay ku jirtaa guddida qandaraasyada iyo oo aanu iyana u yeedhnay guddida qandaraasyada u yeedhnay waan isaragnay, iyana ay noo warrameen in ay ugu jiraan laynka dhowrkii xabadood ee noo soo haray aan qorannay. Sidaa darteed waxaan meesha iyana inta kusoo qornay inaan ku raacnay talada hanti dhowraha. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha waxaa miisaaniyadda 18-19 waxaana soo qortay 15 qodob oo wada dhaliila: taa la qabo, taa la qabto, taa la sameeyo. Waxaa kalaad sheegtay in hay-adaha ama Wasaaradaha miisaaniyadda loo sameeyey 200 wax ka badan, dowlad ka badan inay soo gasho. Waxaa caddaysay in hanti badan oo dalka soo gasho, hay'adaha ka soo gasho ay lunto. Waxaa caddaysay in akoonno gaara lacagta ilaa maanta lagu shubo. Waxaasoo dhan loo soo cadeeyey, haddana waxaa noo soo qortay hal la ansixiyo tii hore, ta dambena sideeda lagu socdo, siday isu qabanaysaa?
Sideedaba waa sixid. Dabeecadda baarista, marka wax la baarayo, baaristu waa sixid. Qodobadan halkan aan kaga hadlay waa qodobada hanti dhowrku, marka laga reebo ilaa saddex qodob wadan jaamacadaha iyo waxaasa mooyaane, waa qodobada hanti dhowruhu concernka ka qaba ee uu leeyahay hala saxo. Sixiddana golaheennana go'aanka ugu dambeeya sameeya, soo saara. Maba dhacdo meeshay doo Maraykanna ha ahaatee xisaabo la baaray oo aan concern oo waxa la yidhahdo auditor's opinion la leeyahay taa iyo taa iyo taa waa in la bedelo, taa xaggaa loo qaadaa, aanay jirin, maba jirto. Waa qodob. Qodobka kale, qodobada halkaa ku qoran hirgelintoodu waxay saxayaan dhammaan concernka aanu qabno annaga iyo hantidhowrka ee ku qoran buuggiisa, talabixinteediina ee halka qoranta. Waxay kaloo muujinaysaa in xisaab xidhka hadda idin hor yaalla uu very transparent yahay. Yani wataa muujinaysa in Cabdilaahi arko dhaliilaha ku jira xisaabaadka oo xildhibaan golaha ah oo xaq u leh in dhaliilihii loo soo muujiya. Labada waxaa ka liidata in qoraal aanu idiin soo qorro aanu leenahay oo keliya dhammaan sideedii baa lagu fuliyey, wax la saxayaana ma jirto. Wax la saxayo badan baa halka ku jira, waynu la isla saxaynaa, waynu ka daba tegayna.
Miisaaniyadood ee haddayna hor yaalla 2018 iyo 2017 xisaab xidheed, ma waxaad ku qanacsantihiin guddi ahaan labada sannadood in wax isdabamarin oo wasaaradaha dowladaha ama hay'ad dowladdu ay leedahay oo ka dhacay aanu jirin, oo sidiisii ay u fuleen? Hantidhowraha ma la wadaagtay in labadaas sannadood cid samaysay ama hay'ad wasaaradeed, inagoo in waxyaabo badan wasaaradaha la qoro marar badan ay dhacdo, inaanay dhicin wax isdabamarina, wax si tallaabo uu ka qaaday oo uu idinla wadaagay ma jirtaa ciddii geysatay waxyaabahaas?
Waa su'aal very important, waa su'aal muhiim. Waxa weeye hantidhowru haddaad buugga eegtaan, waxa weeye malaha waxaan jeclaan halkaa buugga akhdaan baad ogaan doontaan. Mid walba waxaa ku qoran baadhisihii uu sameeyey iyo wixii ka soo baxay. Buuggay qoray wasaaradda uu leeyahay qaabkay ku maamulaysay maamulku aan ku arkaa. 2018 wasaaradaha uu leeyahay waa musuqmaasuq baan ku qabtay. Haddaba ma aha eeg maanta inay ka duwan tahay tii hore xisaab xidhada. Waxaad ku garanaysaan markaad gudihiisa gashaan ayaabaad arkaysaan eedayntu samaynaya. Waa kow, 19 warbixintiisii, 19 eedood wuxuu u gudbiyey xeer ilaalinta. 19 eedood wuxuu u gudbiyey xeer ilaalinta, wuu nala soo wadaagay. Halka mid yar yar baa tusay. Waxaad eegtaa xisaab xidhka 2019. Anigu warqadaad haysaan xitaa page 7 eega, page 7 oo warqadaad haysaan, qoraalka aan anigu soo gudbiyey, guddi ahaan soo gudbiyey warbixinta, page 7 oo keliya bare. Haddaad eegtaan Systemka maanta aynu ku shaqaynaynaa systemkii caalamiga ahaa ee daahfurnaanta iyo isla xisaabtanku bilaabmay halkan aad ka fahmaysaa. Maasha, thank you. Waa ku mahadsantahay. Waxaad arkaysaa maamul xumo, maamul xumo, musuq maasuq, musuq maasuq, baalma sharci, mid allaale midii ay korsiga ka qabeen. Waa inaynu ku hambalyeeyno hanti dhowruhu hadduu si rasmi ah oo caloolo furan oo transparent ah inoola wadaagay wax allaale wixii uu qabay. 13-ka concern ee aan talada ka bixinayn xitaa laftigooda ee kale ee aan talada ka bixinayn isaga inoola wadaagay. Sidaa darteed waxaan qabaa in su-aashii Cabdilaahi weydiiye ee ahayd maydinla wadaagay iyo ma jiraan wax isdabamarin oo dhacay, labadaba inaan ka jawaabay oo labadaba ay ka jawaabayso bugaagta idin hor taalla ayaa ka jawaabaysa. Waxaan jeclaan lahaa, saaxiibaya, haddaad aragteen in systemkii isbedelay inaynu hambeeyno hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud ay dhahdo thank you very much.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Guddoomiyaasha guddiyada, waxa weeye saacadaha la shaqaynayo 9-ka wixii ka dambeeya ilaa 11-ka cidna kulan looma samayn karo. Guddiyada dad wasiirada ama dadka ay u yeeranayaan waxay u yeeranayaan 8, 9-ka inta ka horeysa ama 11-ka inta ka dambaysa, Arbacada iyo Khamiista. Laakiin shaqada markay socoto, guddiyo si shaqada loogu cayo, guddiyada lama ballami karaan wasiir ama hay'ad, cidna lama ballami karaan. Shaqada baynu qabsanaynaa. Berito waxaa loo codaynayaa xeerkii shaqaalaha rayidka ahaa, shaqaalaha rayidka xeerkii ahaa baa loo codaynayaa berri. Ha loo soo diyaargaro, waqti hore ha ka yimaado, fadhiguna waynoo xidhaya.